Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Maantay taariikhdu tahay 1447-kii hijriga, bisha Shacbaanna ay tahay 22. Waxaynu khatimi doonnaa insha allahu tacaala caqiidadii ku caanbaxday, caqiidatu Raasiyeyn. Labada imaam Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi ay markaa yacni laga qoray, aynay ka soo naqliyeen culamaau lamsaar oo ahlu sunna ahi inay sidaa qabeen, yacni marka ay sidaa ka soo naqliyeen, taasina ay markaa ka dhigan tahay ka shibhi ijmaac, haddaynay ijmaac noqon, inay ijmaac oo kale ay la mid tahay caqiidaday soo naqlinaya in laysla ogola, Ahlu Sunna Waljamaca isku waafaqsanaayeen. Wax caqiidadaa la naqdiyeyna kuma jiraan oo masaa'il yacni lagu tacaqubay ama lagu naqdiyey kuma jiraan. Ee culammada agtooda waxay ahayd musallama ayay ahayd. Waa caqiida markaysa markaa Ahlu Sunna Waljamaca agtooda musallam ka ah, a'immadii ahlu sunnana ay qoreen, a'immadii ahlu sunnana laga soo raray, a'immadii ka dambeeyeyna ay taqriiriyeenoo marka ay sugeen. Waayahay, waxaa inoogu dambeeyey hadalka Abu Muxamed Alraazi, waa Ibnu Abi Xaatime, uu yidhi: wa samictu abii wa Abaa Zurcata ya'muraani bihijraani ahli zayqi waalbidac. Waxaan maqlay buu yidhi aabbahay iyo Abaa Zurcaba, laba imaam bay ahaayeene, ya'muraani bihijraani ahli zayqi waalbidac, xaalay amrayaan cidda iilashada xaqa laga iisho, laga weecdo u ehelkee u saaxiibka ah, iyo bidcooyinka cidda u ehelkee u saaxiibka ah in laga haajiro, laga dheeraadaa, in laga dheeraado, laga haajiro, iyagoo amraaya, xaalay amrayaan ayaan maqlay buui. Waxay odhan jireen marka ahlulbidac ha laga fogaado, ahluzayqa ha laga fogaado, waayo dee haddii markaa yacni iyaga loo dhowaado, dee waxa weeye yacni shubahaadkooda laga yaabaa inay wax markaa ka dhehgeliyaan, inay wax ka khaldaan, in wax markaa ka mida marka ay ku saameeyaan dadka qaarkood. Ya yacni qofkii marka waxa weeye ku dhowaada halis wuxuu u yahay ictiqaadkoodana inuu kala mid noqdo oo ictiqaadkoodao kala qaato. Waa yahay, walaa yanfacu aljarbaa'a qurbu saxiixatin walaakina asaxiixata qad tajrabu. Waxaa la yidhaahdaa neefka cadhada qaba mid caafimaad qaba inuu u dhowaadaa ma anfacayo, caafimaadka kama qaadayo, isagiibaa cadhaysan. Mid caafimaad qaba hadduu u dhowaado cadhadii ma kaga ba'aysaa? Maya. Ha yeeshee waxaa laga yaabaa tan caafimaadka qabta iyada lafteedu inay cadhowdo, cadhadii ay u sababto, iyadoo shay waliba ku dhacayo qadar Ilaahay, oo biidni illaahi wa qadarihi wax waliba ay ku dhacayaan. Marka sidaas aawadeed cidda markaa cadhada bidcada qabta inaan loo dhowaan markaysagaa weeye. Wafira min almajduumi firaaraka min alasad. Ruuxa judaamka qaba waxaad uga carartaa sidaad libaaxa uga cararayso si la mida uga carar. Adilada mawduuca ku saabsan wax ka mida waa sheegnay, waana soo naqlinay axaadiis laga daliishanaayo mutacadida: almaru cala diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalilu, masalu jaliisi saalix waljaliisi suu ka xaamil miski wanaafikhi ilkiir, ida ra'ayta aladiina yatabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum, iyo nusuusaha la midka ah. Bacdu nusuus oo mawduuca ku saabsan waa ka hadalay. Yacni ijmaaca Ahlusunna waljamaca ay ku soo naqliyeen itifaaqana waa sheegnay, oo Imaam Albagawi inuu markaa soo naqliyey itifaaq. Itifaaquna wuxuu ka mid yahay xujajka sharciga ah ayuu ka mid yahay, oo isagaba daliilun mustaqilun ah, daliil madax bannaan oo gaarkiisa ah. Wa yuqallidaani fii dalika ashadda taqliid, waa adkayn jireen arrinkaas in laga haajiro, laga dheeraado dadka bidcoolayaasha ah, yacni adkayn aada u daran bay adkayn jireen. Taasina waxay tahay waa diinkii oo la ilaashanaayo. Haddii karantiimada caafimaadkaba la adkeeyey si caafimaadka loo ilaashado, diinka in la ilaashadaa ka awleysan. Ya diinta in la ilaaliyo iyo caafimaadka in la ilaaliyo labada waxaa sii awleysan oo sii mudan ilaalinta diinta la ilaalinaayo. Waayo yacni markaa diintii haddii la ilaalin waayo, diintii laga tago ama laga gaaloobo, dee waxaa imanaysa khasaare abadiya imanaysa. Haddii bidco aan gaalnimo ahayn lagu dhaco, lagu sugnaadana, iyo fisqiye iyo macaasi lagu sugnaadana, waxaa imanaya Inuu qofkii mucarad u yahay oo u bandhigan yahay cuquubo u bandhigan yahay, walow taxta almashii'aba ha ahaadee. Taasina waxa weeye nooc khataray leedaho, yacni khusraankii dhammayska tirnaayayna ahaane, dee khusraan ka sokeeyaa ka iman kara iyadoo ciddii aan gaalnimo ku dhiman ay ilaahay mashii'adiisa hoos yaalliin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Sida saxiixaana ahlulbidaca aan bidcada ku gaaloobini waxay gudagelayaan wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wa taxta almashii'a ayay noqonayaan cala asaxiix. Sida saxiixa ah saas iyadaa bay noqonayaan inay mashii'ada ilaahay hoos yaalliin. Cid kastoo toobad keentana ilaahay toobadda waa ka aqbalaya. Wuxuu ka toobad keenaya ama gaalnimo ha noqoto ama wax gaalnimo ka sokeeya ha noqoto ama bidcooyin ha noqote. Haakada mawduuca hajriga oo inoogu dambeeyey, hajriga waxaynu sheegnay inuu u qaybsamo laba qaybood: hajri wiqaa'i iyo hajri cuquuba. Hajri wiqaa'i ah oo iska dhowris ah oo qofku markaa iska ilaalinayo, yacni shubahaadkii ka fogaanayo, iska ilaalinayo, iska jirayo si aynay diintiisii aynay wax uga yeelin ama uga dheehgelin, yacni waxa weye hajri wiqaa'i ah. Hajriga wiqaa'iga waxaynu sheegnay hajriga wiqaa'iga inaan loo shardinaynin ilaaba ilaa qofka caynan in loo bidceeyo inaan la shardinayn, ee xataa tuhmada ayaa ku filan. Tuhmada qofka lagu tuhunsan yahay markaa shubahaadka ama markaysaa markaa yacni fisqiyada iyo xumaanta lagu tuhunsan yahay, taas lafteeda ku filan. Oo shayga cuquubada ah waxaa loo shardinayaa waa in markaa bayino iyo caddayni ay jirtaa, yacni qofkan waxaas inay ku sugan tahay. Laakiin marka laga hadlaayo iska ilaalinta iyo ixtiraaska markay tahay, tuhmada ku filan. Masalada noocaasna Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa tilmaamo, wuxuu yidhi: alcuquubatu laa tahbutu ila bibayina. Ciqaabtu caddayn iyo bayino cad mooye wax kale kuma sugnaato. Cuquubadaasi ha ahaato xuduud ha noqoto ama tacsiir ha noqoto, tacaasiir ha noqoto, tacsiira lagu yacni ciqaaba lagu fuliyo, waa in bayino loo helaa waxa lagu ciqaabaayo, ama xad ha noqoto ama wax ka sokeeya ha noqote. Wa ama alixtiraaz fa yuktafa bituhma. Iska ilaalinta arrinka ku saabsan waxaa lagu kaaftoomaa tuhmada lagu kaaftoomaa. Qofkan haddii waxaa muttaham ku yahay oo lagu tuhmo, walow caddayn bayaan loo hayne, waa yacni iska ilaalinta waa looga fogaanaya, waa la iska ilaalinayaa, ixtiyaadkaa la qaadanaya. Waayo iska ilaalinta la iska ilaalinayaa ma aha nooc cuquubo ah, ma aha nooc cuquubo ah ma aha. Marka arrinka ku saabsan, yacni markaa arrinka ixtiraaska ku saabsan iyo iska ilaalinta iyo taxadirka arrinka ku saabsan, tuhmada ku filan. Qofkaasi hadduu muttaham yahay, xumaan uu muttaham ku yahay oo lagu tuhmo xumaanta noocaasa, walow xaqiiqo caddaynaysa yaan loo hayn, waxaa ku filan in layska dhowro, laga fogaado, layska ururiyo, laga taxadiro. Bilaaba ay jirtaa waxaas, bilaaba waxaas ay jirtaa. Wakhtiyada qaarkood baa majaalista qaar inta masalada noocaasa la soo qaaday baan waxaan sheegay misaal baan sheegay, misaalkaasoo odhanaya masalan nin baa wax laga sheeg sheegaa, waa tusaale. Ninkaa waxaa lagu tuhmaa ciyaalka inuu markaa dee waxa weeye markaa xumaan ku sameeyo. Caddayn looma hayo, wax caddayna looma hayo. Yaryarkaagii baad aragto ninkii la joogjooga, ma waxaad odhan lahayd aabbe caddayn looma hayee, ninkan waa la yska tuhmo, waxan waa la iskaga sheeg sheegaaye, waa la iska masabidayaaye, iskala jooga, nin wanaagsan weeyaane. Mise waxaad odhan lahayd wax kastaaba ha jiraane, ninka ayaan idinku arkin, iyomaad odhan lahayd? Waxaynu garan karnaa caqligu dee hadduu shaqaynaayo qof waliba inuu odhan lahaa yaa ninkaa ha u dhowaanina, agtiisa idinkuma arki karo. Yaa dee bilaaba waxaani jiraanoo hadhow dee dhibti dhacdaa, yaa bilaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Marka taxadirka iyo iska ilaalinta arrinka ku saabsan looma shardiyo bayine cad in loo hayo, tuhmada ku filan buu yihi Sheikhul Islam Ibnu Taymiya. Misaalka mid la mida ayuu sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo uu ka soo naqliyey, inkastoo aanu sanad ku soo naqlin oo sanad aana xasuusnayn calaa maa adkuru, uu ka sheegay waqhtigii Cumar bnu Khataab inay dhacday.
Nin xumaantaa lagu tuhunsanaa laakiin caddayn aan loo hayn ayaa waxaa la arkay isagoo yaryarka la fadhiisanaya. Cumar bnu Khataab waa u diiday, wuxuu yidhi kuguma arki karo adigoo markaysaa yaryar la jooga, yaryari adiga layskuma kiin arki karo. Hadda caddayn looma hayo, laakiin waa maxay? Waa min baabi alixtiraaz. Marka cidda shubuhaadka mutahamka ku ah waa laga fogaadaa, waa laga taxadiraa, yacni waa la yska ilaaliyaa. Hajriga yacni wiqaa'iga ah waa tay salafka qaarkood ay dhegaha furaysan jireen marka la yidhaahdo shubha la sheego. Nin mubtadica u tegaya imaam a'immadii taabiciinta ka mida, markaasuu odhanaya ismac minii kelima, ya markaasuu odhanaya walaa nisfa kelima, kelmad iga maqal buuri. Markaasuu xataa kelmad barhkeed kaa maqli maayo buuri. Imaam a'immadii salafka ka mida mid is yidhi la hadal ahlulbidacihi, markaasuu dhegaha faraha geliyey. Markaasaa la dhegaha faraha maxaad ka gelinaysaa? Aayad qur'aanuu akhrinaya. Markaasuu yidhi waxaan ka baqayaa buu yidhi aayadda inuu saaro tafsiiruu ku qalloocinayo, dabeedna qalbigayga intay ku dhacdo aan iska saari kari waayo. Ya siduu aayadda macnaheedii u dooriyey u beddelay, qalbigayga inaan iska daafici kari waayo o iska saari kari waayaan ka baqaya. Waa siday uga digtoonaayeenee diinta u ilaashanayeen, siday diinta u ilaashanayeen weeyaan. Waa taa aasaarta salafiga ay tilmaamayso in marka waxa weeye aan waxba laga dhegaysan, waxba laga qaadan, cilmi laga maqlin. Dadka qaar ba haddaba waxay odhanayaan, maxaa sidaa u odhanaysaan? Shaytaan baaba Abu Hurayra cilmi ka qaatay. Waa shubahaadka dadka qaar sheegayaan. Maxay sheegayaan? Qisadii ku saabsanayd Abu Hurayra inuu habeen qabtay shaytaan qof iska soo dhigay oo sakadii la ururiyeyee yacni Abu Hurayra gacanta ku hayay isagoo guranaya ayuu ku qabtay. Ya markaasuu cawday, markaasuu yihi baahi baa jirta, ciyaal baa jira, kadaa waxbuu sheegay. Dabeedna wuu naxariistayoo Abu Hurayra waa raxmad badnaayo, wuu sii daayey. Maalinimadii subaxii baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra, maa facala saaxibuka albaarixa? Xalay ninkii markaa saaxiibka ahaa, bimacnaa ninkii aad qabatay, muxuu xalay falay? Markaasuu yaa rasuula allaahi, baahi buu ka cawday, yacni inuu baahan yahay, markaa dabeedna waa sii daayey buuhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, been buu kuu sheegay, waana kugu soo noqonaya. Habeen labaadkii u diyaargaroobay, sidii isagoo raashinkii u guranaya ayuu haddana dhab siiyo qabtay. Suurad bini aadam buu iska soo dhigay, qof sidii nin buu ugu yimi. Waayo shayaadiintu waxay awoodi kartaa qof bini aadama suuraddii inay kuugu yimaadaan. Hadduu doono isagoo sheekh cimaamadan ah ayuu shaydaanku kuu imanayaa, markaasuu wuxuu doono kuu sheegaya. Hadduu doono suuradii aabbaha oo beri hore dhintay buu hadduu doono shaydaanku kuugu imanayaa. Yaa hadduu doono sheikh markaa aad u qabto weli ilaahay inuu yahay, muuqaalkii buu kuugu iman karaa shaydaanku, markaasuu waxna ku amri karaa, waxna kaa reebi karaa. Markaasaad odhan kartaa waxaan arkay sheekh hebel oo markaysagaa soo baxay baan arkay. Sheekh hebella maahee, shaytaankii baa suuradan kugu yimi. Ya habeen labaadkii markuu sidaa u cawday, haddana halkiibu cabashadii mariyey. Habeenkaana waa u naxariistay, iyadoo loo sii sheegay inuu been sheegay kuna soo noqon doono. Haddana waa sii daayo, waa u naxariistay, waa sii daayey. Haddama aragtaa. Mar labaad baa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii labaad buu wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaa maalintiisii ayuu wuxuu ku yidhi maa facala saaxibuka albaarixa? Sidii buu u sheegay. Wuxuu yidhi been buu kuu sheegay, waanu kugu soo noqonaya. Habeen saddexaadku haddana u diyaargaroobay, sidiisii ayuu haddana soo dhigtay halkiisii isagoo raashinkii guranaya buu Abu Hureyra dhabsiiyo qabtay. Markaasuu deedna baahidii buu halkii uu dee sidii intuu ku cudur daaran jiro ku cudur daartay. Ya kugu soo noqon maayo. Mar walba waxaad tidhahdaa kugu soo noqon maayo, haddana waad soo noqonaysa. Dabeedna wuxu uhi sii dah, wax ku anfacaan ku baraya. Haye, maxaad ii baraysaa? Wuxu uhi habeenkii markaad seexanayso aayatulkursiga akhri. Haddaad aayatulkursiga akhrido, habeenkaas shaytaan kuu soo dhowaan maayo, shaytaan kuu soo dhowaan maayo. Abu Hureyra waa sii daayey. Nebiga haddana maalintii weydiiyey, markaasuu yaa rasuula allaahi, Yacni baahi buu ka cawday, waxaanuu sheegtay wax i anfacaya inuu i baraayo ayuu sheegtay, oo wuxuu igu yidhi aayatu kursiga haddaad habeenkii akhrido shaydaanku u soo dhowaan maayo habeenkaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qad sadaqaka wa huwa kaduub. Yacni arrinkaa run buu ku sheegay, laakiin waa been badane. Waxaa laga qaadanayaa ruux been badan oo kadaab ahi inay dhici karto marmar inuu run sheegaa inay suuroobi karto, marmar inuu run sheegaa ay dhici karto ayaa laga qaadanaya. Marka qad sadaqaka wa huwa kaduub ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa dadka qaarkood baa waxay u daliishadeen in cid walba cilmiga laga dhegaysanayo diiniga ah, oo ahlulbidac ayaan laga qaadan aan la odhanayn in laga dhegaysanaayo ahlubidacoo laga qaadanayo. Ya oo dee shaydaan baa Abu Hureyre cilmi ka qaatay yidhaahdeen. Marka saas aawadeed yacni maadde hadalkoodu wuxuu u dhacayaa oo laasimka hadalkoodu yahay shayaadiinta iyo gaaladaba waa laga qaadan karaa cilmiga diiniga, iska daa ahlulbidaca iska dhaafo. Wa ilaa maxay u daliishanayaan? Ma shayaadiinta iyo gaalada cilmiga diinigaa loo doontaa? Sidaa marka la yidhaha way fool xumaanaysaa, way ku adkaanaysaa. Hadda maxaad u daliishanaysaa xadiiska? Ya xadiiska sheegaya shaytaan inuu sidaa u sheegay Abu Hureyre maxaad u daliishanaysaa haddaanaad odhanaynin shayaadiinta iyo gaaladaba cilmiga waa laga qaadanayaa diiniga haddaanad odhanayn? Waayahay, masalada haddaynu u soo noqonno, waxaa la weydiiyey asheikh alcallaama Maxamed Naasiruddiin Albani, dabeedna wuxuu yidhi waxa weeye mutashaabihaadkay raacayaan buu yidhi. Muxuu ishaarayaa ariiqadii ahlulbidaca inay tahay. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Nusuustii adilada sariixa intay ka tagaan ee muxkamaadka ah ayaa nooc tashaabuhi markaa daliilu ku sugan yahay oo u yar ekaan kara macno baatilay doonayaan in gees yacni laga dareemi karo ama laga qaadan karo ama uu ka yara shabihi karo u ekaan karo bay cuskanayaan buuri. Jawaabtu waxay tahay Abu Hurayra waxaynu kaga jawaabaynaa inagu Abu Hurayra kama qaadan cilmigan iyo mas'aladan shaytaanka kama qaadan. Masaladan wuxuu ku aqbalo ku qaatay in nebigu saxgareeyey. Nebigu markuu sheegay in masaladani ay tahay masale xaqoo sawaaba markaasuu qaatay. Laakiin markii hore muxuu yidhi? Wuxuu sheegtay zacama. Zacmiguna waa waxaan lagu kalsoonayn baa la yidhaahdaa. Marka warkani waruu sidiisa u qaato, u xujaysto, ugu camal falay ma aha. Yacni iyadoo arrinku sheegaya tahay aayad qur'aana in la akhriyo, iyadoo ay saa ku saabsan tahay oo wax khalada aynay ahayn, haddana arrinka markaa ah shaytaan uma soo dhowaanayo. Waa masale u baahan waxyi in laga ogaado, waxyi in laga qaato. Marka dee wuxuu ku aqbalay waa in nebigu saxgareeyey markaysaa markaa weeye, ee miduu markaa shaytaan cilmi u doontay ama markaa waxa weeye iyadoo aan nebigu sax garayn inuu markaa mas'ale musallama inay tahay u qaatay oo ugu camal falay, yacni waxa weeye may ahayn. Marka wax xuji'i taas uguma sugna, wax xujo ahi uguma sugna. Ijmaacii ahlu sunnana waa kan ku sugan inaan markaa cilmi laga qaadan ahlulbidaca, inaan laga qaadan oo loo dhowaan oo laga haajiro oo laga fogaado layska ilaaliyo, waa ka ijmaacu sidaa ku sugan. Haddii la yidhaahdo oo sawta bacdu alaxaadiis ay dhacday in laga wariyey ahlubidaca qaarkood, taa lafteeda culammadu waa ka jawaabeen. Waxay kaga jawaabeen inay markaa yidhaahdeen yacni axaadiista markaa laga wariyey xaalad daruura ah baa keensatay, waxayna ahayd intii axaadiista aan la qorin axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam wax ka mida inay lumaan baa laga baqay. Waxayna ku saabsanayd baabu riwaaya, ku saabsanayd baabu diraaya iyo tafsiir iyo macaani iyo markaysaga kuma saabsanayn, waxay ku saabsanayd werinta. Taasna waxaa la eegayaa qofka sidqigiisa iyo runtiisa la eegayaa. Waxaana jira dad ahlubidaca oo bidca ha ku sugnaatee laakiin aan runtooda lagu kalsoon yahay inay run sheegayaan oo waxa aynay maqal aynay sheegaynin oo soo warinaynin, ee waxay maqleen sidiisa u soo warinayaan, iyaga waxba ka bedelin waxna ku darsan. Hadday wax ku darayaan ama wax ka beddelayaan, xaaladda noocaasa waxooda lama aqbalaayo lamana qaadanayo. Cidda marka ahlulbidaca wax laga wariyeyna waa cid kooban marka loo eego cadadkay marka ahlulbidacu ahaayeen. Cidda bidcooyinka marka waxa weeye yacni markaa ku sugnaa ee wax laga wariyey Waa markaysaga koobnaayeen baabu riwaaya inay ku saabsanayd, xaalad daruuraa baana keensatay. Marka waxaa mid baabka la waasicinayo oo sidiisa la ysaga furayo ma aha. Yacni xaaladda caynkaasoo kale ah qofkii xaalatu daruura ay keensato, yacni qur'aanka tilaawadiisoo kale hadduu markaysa markaa ka qaato wakhtigu cid kale waayo ama uu ku sugan yahay meel aan cid kale joogin, ruux bidcoola inuu ka qaato qur'aankii yaqaana, yacni tilaawadiisii iyo qiraa'adiisii uu ka qaato, xaalad daruurina ay keensato si kale uu awoodi kari waayey, waxay shabbahaysaa baaburiwaayadii bay shabbahaysaa, shabah ku leedahay. Laakiin markuu helaayo cid ka madran, laa shaka inay markay saxdu ay tahay cidda markaysaa bidcada iyo dalaalada ka madran inuu ka qaadanayo cilmiga, yacni qur'aanka iyo xadiiska iyo markaysa markaa culumta kaleba uu ka qaadanaya, saxdu inay saa tahay shaki kuma jiro. Hajriga nooc labaad waxaa la yidhaahdaa hajru cuquuba, waa hajri ciqaab ah. Hajriga ciqaabta ahi waa hajriga looga haajiraayo ciqaab lagu ciqaabaayo ciddan bidcada ku baaqaysa, ku yeedhaysa, oo iyagii la ihaanaynayo oo dadka laga caydhinayo oo waxaweeye lagu ciqaabayo oo karantiimo la gelinaayo, dadka ha la hadlina, ha dhegaysanina, ha u dhowaanina, yacni ka yaaca, yacni sidaas markaa la odhanayo ilaa uu diiqadoonayo oo tankiil looga jeedo dadka kalena in ficilkaasoo kale laga reebo, isagana la doonayo cidhiidhi in lagu geliyo si uga soo noqdo. Waa hajri cuquuba ah baa la yidhaahdaa. Hajriga ciqaabta ah wuxuu yimaadaa markay ahlu sunnuhu yacni meesha ay ku xoog badan yihiin, ahlubidacuna ay iyagu yar yihiin oo ay markaa yihiin yacni markaa qaar cidhiidhi iyo diiqad ku dareemaya hijraanka laga haajiro, xaaladda noocaasuu iman karaa. Ciddii sharka bidcadiisu ay fara badan tahay baana lagula kacayaa ee markaa waxaweye ducaadda markaysaga ku ah ama aad markaysa marka waxaan yani bidcada yacni ay faafinayaan si khatar badan tahay ayaa markaa lagu samaynaya. Laakiin ciddii marka waxa weeye aan diiqad ku dareemayn haddii yacni laga haajiro aan ciqaab aynay u noqonaynin, ee laga yaabo markaysaga markaa sunnadu inay markaa tahay mid waxa weeye aan ehelkeedu badnayn, ama dadka markaysaga sunnada ku dhegani ay yar yihiin, ama markaysaga atbaacdiisu ay iyaga badan tahay oo majoritiga dadku ama khaalibkooduba ay markaa yihiin qaar marka waxa weeye yacni kuwaa ku kalsoon oo culamo u qabaa oo iyaga raacsan, xaaladda noocaasi ay yihiin oo ay markaa awooddii iyo khalabadii ay leeyihiin ahlulbidacu marka ay leeyihiin, xaaladda caynkaasa hajriga cuquubadu iman maayo, waayo wuxuu ku xidhan yahay calaa xasabi almaslaxa ayuu ku xidhan yahay. Yacni markaa dhibaatayntii la doonaayo iyaga tankiil in lagu sameeyo cuquubo ay u noqotona, dee cidda markaysaga ka haajiraysa yacni markaa inay ku dhibaatooto mooye isagii ku dhibaatoon maayo. Qofkii markaa bidcoolaha ahaa ee dhibaatadiisa iyo bidcadiisu ay fara badnayd, sharka bidcadiisu u badnaa, miduu diiqad iyo cidhiidhi ku dareemaya ma aha, miduu cuquubo u dareemayana ma aha. Yacni waayo majooritigii dadku haystaa oo khaalibkiibaa markaysaga isaga la jira, sidaas aawadeed wax cidhiidhiga ku noqon mayso. Laakiin wakhtiga ay cidhiidhiga ku dareemayaan ee ihaano iyo yacni markaa zajri ay u noqonayso iyo tankiil dadka kale lagaga reebaayo, xaaladda caynkaasay marka waxay ka imanaysaa. Marka waxay ku xidhantahay calaa xasabi almaslaxa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana fii bacdi kutubihi waa kaga hadlay oo mawduuca noocaasi inuu qawaaciddu u baahan yahay ay tahay calaa xasabi almaslaxa, inuu ku xidhan yahay maslaxada. Marka maslaxo raajixi ay ku jirto, maslaxo miisaan badani in laga haajiro ayaa laga haajirayaa. Laakiin marka maslaxa yacni raajixo miisaan badani aynay ku jirin in laga haajiro, xaalka noocaasa yacni ee maslaxadu sida kale ay ku sugan tahay, waxay noqonaysaa inaan laga haajirayn, hajriga cuquubada aan laga haajirayn ayay noqonaysaa. Oo marka waxa weye mudaaraadka iyo waxa weeye markaa yacni mucaamalada wanaagsan ee lala mucaamilayo baa sharkoodii iyo dhibtoodii la yskaga ilaalinayaa. Waayo dee waxaa laga yaabaa qofkii markaa ciddii sunnada, yacni asxaabu sunna, in cidhiidhiga iyo dhibaatadu ay soo gaari karto, yacni marka iyaga laftooda ay ku tadaruri karaan oo dhibaata uga iman karto, wixii dhibaatada siyaadinayana la amri maayo. Marka waxay ku xidhan tahay calaa xasabi almaslaxa. Wuxuu soo naqliyay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagoo masaladaa ka warramaaya, waxa uu yidhi haalibka fataawaha alimaam Axmed Ibnu Xanbal waxay noqonaysaa min qadaaya alacyaan, min qadaaya alacyaan bay noqonaysaayo dhacdooyinka la midka unbaa xukunka loo Yacni markaa loo sugayaa, yacni markaa laakiin xukum caama oo markaysaa mar kastaba yacni sidaa ay wada tahay laga dhigi maayo. Ee qaalibka fataawihiisu waxay ahayd min qadaaya alacyaan bay ahayd buu yidhi. Waxaa loo sheegoo lagu yidhi reer Khuraasaan waxa markaa aada ugu farabatay baa layihi masaladan khalqulqur'aan iyo waxyaalahaasa aada ugu batay. Imaam Axmed baa lagu odhanayaa, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana soo naqlinaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi ma ka haajirayaan? Dabeed Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ku jawaabay ahlu Khuraasaan laa yaqwawna cala dalik, reer Khuraasaan sidaa ma awoodi karaan, awood uma laha inay ka haajiraan. Muxuu tilmaamayaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal? Yacni markaa hijraanku inuu ku xidhan yahay taaqada iyo awoodda inuu ku xidhan yahay. Dee mar haddii majooritigii iyo khaalibkii laga haysto oo sida kale ay ku sugan yihiin majoritigu, xaalka noocaasa hijraanku markaysaga ma imanaayo. Waxay noqonaysaa asalku muwaalaadkii iyo xidhiidhintii iyo mudaaraadkii in lala yimaado ayay markaysaga noqonaysaa, si waxa weeye markaysaga mafaasidda markaa loo daafaco, yacni mafaasidiina aynay u sii fara badan. Laakiin iska ururinta marka waxaweyan yani wiqaa'iga inuu markaa ciddii arbaabu shubahaadka laga fogaado xasaba almustataac, qofku uu samaynaya waa ka durkayaa oo uu iska ilaalinayaa. Laakiin sida kale yacni inuu markaa salaamta la dhaafo iyo inuu marka waxa salaamta ka qaadi waaye iyo xaaladda markaysa waxaan yani markaa maslaxa raajixi aynay ku sugnayn miduu samaynaayo ma aha. Ee waxay noqonaysaa isagoo dee bidcoole ah ayaa haddana waxa weeye markaa yacni dhoolaha loo qaawinayaa oo waxa weeye markaysa marka waxaan yani markaa yani mudaaraat lala samaynaya. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni wakhtiyada qaarkood waxa markaa uu samayn jiray inay markaa cidi ka idan dalabtay, oo markaasaa dabeedna markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam iidanuu lahu fa bi'sa akhu lcashiira. Isagoo hadal markaa yacni adag nebigu ka yidhi oo nooc xumaana ku sheegay, nooc dami ah ama dhaleecayna, iyadoo uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam Cuyaynatu bnu Xisn, ayaa haddana maca daalik uu yidhi u idma. Markuu idmayna hadalkii waa u qaboojiyey, waa u wanaajiyey, yacni muqaabalada yacni weji wanaagsan buu ku qaabilay. Caaisha way yaabtay, waxay tii yaa rasuulalahi markii horena saasaad ka tidhi, markuu soo galayna waxa weeye markaa sidaas yacni markaa hadalkii baad u debciso oo sidaasaad ula hadashay, inaad hadal debicsan kula hadasho. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina shara annaasi man wadacahu annaasu itiqaa'a sharihi aw qaala fuxshi. Dadka waxaa ugu shar badan kuway dadku ka cararaan oo uga cararaan sharkiisa ama afxumadiisa, yacni markaa iska ilaalinayaan daraaddeed ay uga cararaan baa dadka ugu shar badan. Marka nebigu nooc damiya isagoo u sheegay Cuyaynatu bnu Xisni, haddana markuu u yimi yacni hadalkii waa u dabciyey, waa u qaboojiyey, yacni markaa ma karooxin, ma dagaalin, hadal xun kuma odhan. Waxaanu tilmaamay inay markaa shar tahay yacni ruuxay dadku ka cararayaan isagoo iyagoo markaa sharkiisa ama afxumadiisa yacni markaa ka cararaya, saasuu ku tilmaamay. Calaa kulli xaal masalada noocaas waa masale culammadu ay sheegaan. Kollay risaalo yaroo mustallo oo mar aynu soo siibnay waa jirtay oo majmuuc fataawaha oo yacni marka gaar aan loo daabacay, dabeedna markayse waaba akhrinayba risaalada markaa waxaan yani ku saabsan mawduucaas oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya yani markaa masalada kaga hadlayo, qawaacidda masalada ku saabsan buu markaa sheegayaa. Dad fara badani masaladaas markaa qawaaciddeedu uma dhacsana. Waxaa laga yaabaa un aasaarta salafiga ah ee tilmaamaysa un in laga haajiro ahlulbidaca keliya inay qabsadaan, dabeedna mawdicii markaysaga markaa hajriga cuquubada lagula imanayey meelaan ahayn baa dhici karta inay kula dhacaan. Taasina ma aha yacni mid markaa yani waafaqsan yacni markaa ariiqii culammada ummadda ama a'immada dariiqoodii iyo ariiqii salafka markaysaa mid waafaqsan ma aha. Yacni waa taa marka waxa weeye a'immadu yacni wakhtiyada qaarkood yacni marka ahlulbidaca qaarkood hadalka ay u dabcinayeen, ay markaysaa mucaamalo wanaagsan ay kula mucaamilayeen, mudaaraat u samaynayeen, waatay u cudurdaarayeen cidda markaa taaqadiiyo awoodda aanu lahayn. Ma aha markaysaga mucaamalada markaysaga lala mucaamilaya ahlulbidaca iyo hajriga laga haajirayo iyo ihaanada la ihaaninayo la dullaynayaa in xaal walba isku xukum ay noqonayso. Waxay ku kala duwanaanaysaa calaa xasabi axwaasha. Waatana la yidhahdo alfatwa tatagayaru bitagayuri alaxwaal. Fataawuhu waxay ku kala duwanaataa axwaashu siday u kala duwan tahay. Marka shayga taaqa loo leeyahay markaan loo lahayn waa kala duwan yihiin, marka maslaxa raajixa ka dhalanaysa markayna ka dhalanayn waa kala duwan yihiin.
Marka ta yacni marka la eegaayo yacni marka masaalixdii mafaasidana waa hajriga cuquubada weeye. Ama hajriga wiqaa'iga, qofku diinkiisa mar walba inuu ilaashado waa tahay, mar walba uu ka taxadiro cidda markaysa marka waxa yani markaa shubuhaadka markaa ku furaysa ka dheeraado, iska ilaaliyo, intuu ka fogaan karo ka fogaado. Tan noocaasi markaysaga iyadu mid baaqiya weeye, oo ma aha markaysaga mid yacni markaa uu ku khasban yahay ilaaba ilaa oo la odhanaayo haddii marka waxa weeye ruuxu yacni xaaladdan meesha uu ku sugan yahay tahay ahlulbidacu inay haalib yihiin, inuu markaa madax madax isugu tuuraayo oo markaysaa wada maquurayo ma aha. In la odhanaayo markaysa marka waxaan yani hajrigii sida wakhtigii salafkee sunnadu ay markaa qawiga ahayd ee xoogga badnayd ee ahlubidacu ay ahaayeen kuwa yar ay ahaayeen, sidii looga haajiri jiray, loo ihaanayn jiray, loo dullayn jiray ee markaa sidii oo kalea lagula mucaamilayaana ma aha. Waxay noqonaysaa xaalad walba in sideeda lagula mucaamilayay noqonaysaa. Culammada markaysaga caqiidadan sharaxdayna qaarkood waa baraarujinayaan. Asheekh Cubayd Aljaabiri waa tilmaamaya masalada markuu sheego, yacni wakhtiga markaysa markaa ay haalibka tahay, yacni markaa bidcooyinku ay haalib yihiin waa tilmaamaya. Sharaxa Cubayd Aljaabirina waa sharax mufiida oo markaysa waxaa naafica weeye. Yacni markaa caqiidadan sharaxyada sharxay yacni markaa aad iyo aad buu mufiid u yahay. Marka sharaxyada faa'iidada badan buu ka mid yahay, isagoo yacni marka haddana mukhtasar u yahay, haddana shuruuxda qaarkood waa ka sii faa'iida badan yahay. Hajriga waxyaalaha loo cuskado waxaa ka mid ah yacni hajriga ahlulbidic iyo fusaaqdaba. Yacni marka saddexdii saxaabi ee markaysa ghaswada ka hadhay ghaswatu Tabuuk, nebigu inuu amray in laga haajiro. Yacni waa min baabi markaysa markaa yani alistidlaal biladnaa cala alaclaa, shayga hooseeyaa loo daliishanaya shayga ka koreeya. Yacni labadan saxaabi bidca kuma dhicin, laakiin nooc fisqiya ayay la yimaadeen. Markan dembiga ay la yimaadeen baan lagu ciqaabay, amin kooban baynay ahayd, waynay ka toobad keeneen. Marka culammadu waxay ka daliishadaan ahlulbidaca iyo ahlulfisqigaba fisqigoodii iyo bidcooyinkoodii ku sugnaa ila alabad in laga daliishanayo, ila iyagu waa ka toobad keeneenoo toobaddiina waa laga aqbalay. Sidaasaa markaysaa markaa muddo kooban hajrigoodu u ahaa. Marka waxa weeye cala sabiil awlaa bay ugu daliishanayaan ahlulbidaca iyo ahlulfisqiga fisqigoodii iyo bidcooyinkoodii ku sugan in laga haajiro, culammadu ay ugu daliishanayaan. Adilo kalena way u daliishadaan, adilo kalena way u daliishadaan. Mashaayikhdu waxay yidhaahdeen wayunkiraani wadca alkutubi bira'yi bigayri aasaar. Waxay inkiri jireen oo diidi jireen labada imaam xaalay amrayaan baan maqli jiray. Wayunkiraani iyo xaalay diidayaan wadca alkutubi iyo kutub in la alifo la qoro, bira'yi ra'yi lagu qoro, bigayri aasaar, iyadaan aasaari wehelin, yacni nusuustii adiladii iyo aasaartii saxaabada yacni markaa iyadaan lagu qorin in marka waxa weeye ra'yi mujarada, ijtihaadaad mujarada oo aan adiladii wadan in la qoro way karaahiyeysan jireen. Taasi waxay ahayd casrigii salafka. Laakiin waayadii dambe culammadu ikhtisaaran bay markaysaa u sameeyeen in markaysaa markaa iyadoo yacni adiladii aynay la socon rasaa'isha mukhtasarka inay alifaan, yacni markaa xaaladda daruuradaana keensatay, yacni cilmigiina markaysa markaa yaraaday, taqliidkii soo batay, yacni marka waxa weye madaahibtii ay marka istiqraareen. Marka calaa kulli xaal kutubta markaysa markaa ka sii balballaadhan baa kollay aasaartii adilada markaysa lagu qoraa kolley, laakiin kitaabka daliiladu ku lamaan yihiin waa ka sii fiican ee aasaartii adilada markaysa waxaa leh ayaa sii fiican. Ra'yiguna wuxuu u qaybsamaa ra'yi, ra'yigu waa ijtihaad weeye, wuxuu noqon karaa ra'yi markaa sunnada waafaqsan iyo ra'yi khilaafsan. Ra'yiga khilaafsan baa madmuum ah, waana yani markaa laga digay. Yani asxaabu ra'yi baa jiri jiray ama ahlu ra'yi, ahluxadiis bay culammadu odhan jireen. Yacni markaa ra'yigana aad baa looga digay. Wuxuu yidhi markaa Caliy bn Abi Taalib: low kaana addiinu bira'yi lakana asfal lkhufi awlaa bilmasxi min aclaah. Hadday diintu ra'yi ahaan lahayd, yacni khufeynka marka la masaxayo xagga hoose in laga masaxaa ka awlaysnaan lahayd oo ka dhowaan lahayd ama ka fiicnaan lahayd xagga sare in laga masaxo. Waxaan arkay buuhi rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam isagoo khufeynku waa si harag sida sharabaadadoo kale ah, si xagga sare markaa isagoo ka masaxaya nebigu calayhi salaatu wasalaam baan arkay buuhi. Xadiiskaana Abu Daawuud baa soo wariyey, yacni Xaafid Ibnu Xajar iyo markaa Sheikhulalbani labaduba waa saxiixiyeen. Waxaa kaloo Cumar bnu Khataab uu yidhi: iyaakum asxaaba alra'yi fainahum acdaa'u sunani acyathum sunnatu an yaxfaduuha faqaaluu bira'yi fadalluu wa adalluu. Cumar bnu Khataab waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: waxaan idinka digayaa asxaabu ra'yigaan idinka digaya, dadka ra'yigooda un Yacni markaysa markaa sheegaya ictimaadaya. Waxaa loo jeedaa ra'yi nusuusta khilaafsan baa laga tilmaamaya. Waayo fa innahum acdaa'u sunan, yacni markaa sunnayaasha iyo axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam col bay leeyihiin. Waxa markaa ay awoodi kari waayeen sunnadii inay qaybaan oo xafidaan, dabeedna markaasay ra'yigooda yacni yidhaahdeen oo ku fatwoodeen. Fadalluu wa adalluu, waana lumeen, dadkana waa lumiyeen. Riwaayo kale waxay sheegaysaa acyathum asunnatu an yacuuha wa tafallatat an yaxfaduuha faqaaluu fi ddiini bira'yihim, ra'yigooday wax kaga yidhahdeen. Marka ra'yigu calaa kulli xaal wada madmuum ma aha, laakiin ra'yigii waxallo waxa lumay oo dhani ra'yi bay ku lumeen. Waatuu odhanaya sheikhulislaam Ibnu Taymiya: aslu dalaali kulli man dalla alra'yu. Dhammaan cidda luntay lumitaankooda waxaa asal u ah ra'yiga ayaa asal u ah, saas yadaa buu yidhi. Marka aaraada faasidka waa la diidaya, aaraada nusuusta khilaafsanna waa la diidaya. Wamaa ruwiya min damihi faqad cuniya bihi aladii cala alfasaadi qad buni. Marka leeyahay ra'yiga yacni ka fasaadka lagu bineeyey, yacni markaa ama qiyaasyada faasidka iyo waxa la midkaa iyo kuwa nusuusta khilaafsan ayaa laga digaya. Wax alla wixii nusuusta khilaafsan waa madmuum. Waxaa lagu yidhahdaa Ayuub baa la soo wariyey in lagu yidhi: maa laka laa tanduru fi ra'yi, maxaad aaraa'da iyo ijtihaadaadka iyo u eegi weydi? Markaasuu wuxuu yidhi: qiila lilximaari maa laka laa tajtaru, faqaala akrahu madqa albaatil. Dameer baa lagu yidhi: maxaad u calanaqsan weydi? Dameer baa waxaa lagu yidhi: war dameerow, dee maxaad u calanaqsan weyday? Calanaqsigu waxa weeye yacni masalan oo kale xoolaha qaar markay soo cunaan maalintii, yacni markaa soo daaqaan, yacni waxay cunayaan intay yaro buhabuheeyaan bay diraan. Dabeed habeenkii markuu geelu soo fadhiisto ayuu wuxuu samaynayaa dib buu u soo celinayaa wuxuu caloosha ku raseeyey. Dabeedna markaasuu dib u calaalinayaayoo markaysagaa dib intuu soo celiyo oo afka markaysagaa keeno ayuu dib u calaalinaya. Taasaa calanaqsi la yidhahdaa. Ijtiraarku waa kaa, maa laka laa tajtaru. Markaasuu akrahu madqa albaatil, waxaan karaahiyeysanaya bui wax baatila inaan calaaliyaan karaahiyeysanayaa buuri. Muxuu ka tilmaamayaa? Dee ra'yiga waxaan u eegi waaye baatilkan karaahiyeysanayaayo nusuustii aasaartan anigu laazimayaa buu ka tilmaamaya, caynkaas uga jeedaa. Wayanhayaani can mujaalasati ahli alkalaami wannadar. Waxaan kaloo maqlay buu yihi Abu Xaatim iyo Abu Zurca xaalay reebayaan oo dadka u diidayaan can mujaalasati ahli lkalaam, ahlulkalaamka in lala fadhiisto, mutakalimiinta kalaamka madmuumka cidda u ehelka u saaxiibka, wannadari fii kutubi almutakalimiin, iyo kutubta mutakalimiinta in la eego oo la taalacdo. Wa yaquulaani waxay odhan jireen laa yuflixu saaxibu kalaamin abada. Waxay odhan jireen saaxibu kalaam weligiiba liibaani maayay odhan jireen, weligiiba ma liibaanayo. Yacni marka kalaamka maxaa looga jeedaa? Kalaamka waxaa looga jeedaa umuuraha ictiqaadigaa iyo masaa'isha ictiqaadiga in looga hadlo, yacni markaa si aan nusuusta ku fadhiyin ee caqliga loo ictimaadayo oo la odhanaayo masaa'ishii ictiqaadiga tafsiilan waxaa laga qaadanayaa, yacni caqligaa laga qaadanayaa iyo qawaacid ay markaysaga markaa dejiyeen oo caqliye ah, yacni markaa ay u cuskanayaan. Taasaa waxaa la yidhahdaa cilmulkalaam istilaaxan, taasaa la yidhahdaa cilmulkalaamka, taas ayaa la yidhahdaa. Masaa'isha ictiqaadiga waa in nusuusta kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waa in laga qaataa oo iyaga lagala kulmaa, wakada ijmaacu ahli sunnati waljamaca. Marka yacni in la yidhaahdo waxaa marka horeba laga qaadanaya oo ictiqaadkii lagu binaynayaa, yacni marka caqliga lagu binaynayaa, adilla caqliya keliyaana loo cuskanayaa. Haddii daliillo markaysagaa sharciga lasoo qaadanayo, marka masalada caqlan lagu sugo dabadeed baa lagu sii baritaarayaa oo lagu ayiidayaa si dadku u aqbalaan. Laakiin marka horeba kuma binaysna masaa'isha ictiqaadiga, kuma binaysna nusuusta iyo adilada. Waxay leeyihiin yaqiin ma faa'iidaynayso, wa adilatun lafdiyatun laa tufiidu alyaqiin. Yacni Qur'aanka iyo xadiisku waxay leeyihiin qolyaha mutakalimiintu waa adilatun lafdiya, adilo lafdiya weeye oo lagu dhawaaqayo oo laa tufiidu alyaqiin, danni bay faa'iidaysaa, yaqiin ma faa'iidaynayso. Axaadiista badankeedu waa aaxaad, axaadiista aaxaadkiina danni bay faa'iidaysaa, yacni xagga markaa hubuudkeedaba danni ah. Xagga dalaalada lafteeda Qur'aankii waxa weeye waa qatciyu hubuut, laakiin isagana dalaaladiisa ayaa markaa danniya bay leeyihiin oo macaani kala duwan buu aqbali karaa. Yacni lafdigii lasoo qaato waxay odhan intaasoo macnay leedahay, kee looga jeedaa? Istiwaagu 14 macnuu leeyahay ama 15 macnuu leeyahay, kee loo jeedaa? Yaa yad intaasoo macnay leedahay, maxaa looga jeedaa? Yad ma waxaa looga jeedaa Yacni markaa ma qudraa looga jeedaa, ma nicmaa looga jeedaa, yacni markaa ma yaddaynu naqaanaa looga jeedaa? Ixtimaalaad bay soo aroorin, wax walba ixtimaal bay ku soo aroorinayaan. Dariiqada isticmaalaan waxay tahay qolyaha mutakalimiintu haddii shayga nusuusta ku soo arooray caqligooda uu ka hor yimaado, laba mid bay ka yeelaan. Hadday beenin karayaan marka horeba waxay yidhahaan wax jira maaha. Taasna waxay ku samayn karaan axaadiista qaarkood bay ku samayn karaan, ama axaadiista badankeeda. Waxay odhanayaan markaysa xadiiskaasi ma sugnaa, waa diidayaan. Ama waxay odhanayaan xadiisku waa aaxaado, yacni caqiido looma qaato, waa danni. Haddii ay daafici kari waayaan oo aayad qur'aani ku timaado ama xadiis mutawaatir ku yimaado, waxay isku dayeen markaana inay ku daafacaan xagga ta'wiilka. Ay yidhaahdaan yuxmalu calaa kada, waxaasaa lagu xambaaray, yacni waxaa loo leexinayaa macnahan. Waxay qawaaciddooda ka mid ah marka mutakalimiinta inay leeyihiin awalu waajibin waa nadarka, yacni waajibka ugu horreeya qofka saarani waa nadarka, iyagoo ay aqwaal ka leeyihiin oo qaarka yidhaahdeen awalu waajibin cala almukallaf waxa weeye waa markaysaa markaa macrifo nadar ku dhisan, waa qowl. Qowl labaad waxay leeyihiin maya, awalu waajibin cala almukallaf waa nadarkii istidlaalka, waa nadarkiiyo daliishadka caqliga ah ee makhluuqaadka markaysaa la eegayo, iyaga la daliishanaayo, acraadda iyo markaysaa markaa xuduusul ajsaam iyo tagayurka iyo ashyaada la eegaayo oo wax lagu binaynayo. Qaarkood waxay leeyihiin may, awalu juz'in min annadar ba awal waajiba, waayo nadarkii waa tataabucaya, qaybta ugu horraysa in lala yimaadaa awal waajiba. May, waa laga horreeya. Maxaa ka horreeya? Alqasdu ila annadari baa awal waajiba. May, waa laga horreeya. Ictiqaadu wujuubi nadari baa ka sii horreeya, in nadarku waajib yahay in la caqiideeyaa ka horraysa. Awal waajib waa maxay? Waxa weeye waa almacrifatu oo ku binaysan nadar ama taqliid, waa qowl kale oo ashaacirada qaar qabaan. Sabcatu aqwaal baa markaa ku sugan. Intaasoo qowl waxay ka qabaan yacni awalu waajibin cala almukallaf. Dee nusuustii adilada waa khilaafsan tahay. Awal waajib waa maxay? Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Awalkii waa kaa. Quluu laa ilaha illa tuflixuu, ya cami qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Meeday nadarkii istidlaalkii? Muxuu nebigu u amri waayey? Yacni uluf mu'allafa, kumanaan, casharatu alaalaaf, casharaat alaalaaf, ya tobannaan kun oo la gaadhsiiyo saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam ilaa 120,000. Yacni markaa dadkaa islaamayee tirada badan lahaa mid qura nebigu ma ku yidhi hal nadarta, hal istadlalta, yacni undur wastadilla suma qul ashhadu an laa ilaaha ila allah. Midna ma ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hore nadar iyo istidlaal la kaalay, oo markaad la timaaddo marka dambe yacni markaa ashahaado. Maya, mid walba shahaataynku amrayo. Idan waxay sheegayaan waa khilaafsan tahay nusuustii adiladay khilaafsan tahay. Waxaa qawaaciddooda ka mid ah inay leeyihiin idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu. Haddii naqliga iyo sharcigu iscaaridaan, nusuusta sharciga ay caqligu iska hor yimaadaan, caqligaa la hormarinaya. Waa qawaacidda baatilka ay markaysaa dejisteen. Marka calaa kulli xaal cilmulkalaamka waa laga digay, a'immadii ahlu sunna waa ka digeen, a'immadii salafku waa ka digeen, yacni aad iyo aad bay u dhaleeceeyeen oo uga digeen. Imaamu Shaafici iyo a'immada kaleba, a'immatu salaf waa ka digeen. Imaamu Shaafici muxuu yidhi: xukmii fi ahli lkalaami an yudrabuu biljariidi walnicaal wa yutaafa bihim fi alqabaa'ili waalcashaa'ir wa yuqaala hada jazaau man taraka alkitaaba wasunnata wa aqbala cala alkalaam. Waxaan ku xukumayaa buuhi ahlulkalaamka, cilmulkalaamka cidda u ehelka ah, in marka waxa weeye lagu garaaco laamaha markaysaga geetimireedyada iyo kabaha lala dhaco. Shaafici baa saasaan ku xukumaya, oo qabaa'isha lagu soo wareejiyo oo lagu yidhaha hada jazaau man taraka alkitaaba wasunna, kaasi waa abaalmarinta ciddii kitaabka iyo sunnada ka tagtay wa aqbala cala alkalaam. Imaam Shaafici baa yidhi. Wuxuu kaloo yidhi Imaamu Shaafici: laqad iطalactu min ahli alkalaami cala shayin wallahi ma danantu musliman yaquulu bih. Ahlulkalaamka waxaan ka daalacday buu ihi wax haddii aanan ilaahay baan ku dhaartay aanan u malaynin qof muslimi inuu odhanaayo, waxaan islahayn qof muslima odhanaya baan waxooda ku daalacday buu aan ku arkay. Laan yubtala alcabdu bikulli maa naha allaahu canhu khala shirka ama khala shirka khayrun lahu min an yubtala bilkalaam. Wax kastaba addoonka in lagu imtixaano oo macaasi iyo dunuub iyo fisqi wax kastaba uu ku dhaco aan gaalnimo ahayn, waxay u dhaantaa macaasida iyo kabaa'irta uu ku dhacayaa cilmulkalaam in lagu imtixaano. Shaafici baa odhanaya. Wuxuu kaloo Shaafici yihi: man irtada alkalaama falaa yuflixu.
Kii cilmulkalaam qaatay, irtadaa bimacnaa ridaa ka dhigtay, waxaa loo jeedaa yani labisa, yacni kii cilmulkalaam markaa yacni qaatay ee bimacnaa yacni markaa la yimi ee bartay ee ictimaaday ma liibaanaya buuri. Wuxuu kaloo Shaafici yihi: xukmii fii ahli lkalaami xukmu Cumara fii Sabiiq. Ahlulkalaamka waxaan ka xukumayaa sidii Cumar ku xukumay Sabiiq ibnu Cislin. Ya intuu garaacay ayuu yihi cid la fadhiisan kartaa ma jirto. Imaamu Dahabi wuxuu odhanayaa digitaanka Imaamu Shaafici ka digayo cilmulkalaamka waa mutawaatirun can alimaam, imaamka mutawaatir bay ka tahay Imaamu Shaafici. Haddama aragta, keligii ma aha, a'immada kale saasay uga digayeen. Imaam Axmed muxuu yihi: man tacaata alkalaama laa yuflix, waman tacaata alkalaama lam yakhlu an yatajaham. Jahmiye inuu ku dhaco ka madhnaan maayo hadduu cilmukalaam qaato, mana liibaanaayo. Alimaam Abu Yuusuf waa saaxibu Abi Xaniifa wuxu uhi: man talaba addiina bilkalaami tazandaq. Diinta qofkii ku doona, ku raadiya yacni cilmulkalaam, zindiiq buu noqdaa, shareecada ka baxaya. Haddama aragta, waa sida marka waxa a'immada kale saasay sheegeen. Imaam Axmed iyo a'immadii kale salafku marka dhammaan saasay tilmaameen. Culamada qaarkood waxay ku soo naqliyeen digis laga digaayo inay culammadu dhammaan salafku ay ka wada digayeen. Imaam Albaqawi wuxuu yidhi: waitafaqa culamaau asalafi min ahli sunnati cala alnahyi can aljidaali walkhusuumaati fi asifaati wa cala alzajri can alkhawdi fi cilmi alkalaami wa tacallumih. Itifaaqii culamaau salaf buu ku soo naqlinaya. Wuxuu yihi culammadii salafku waxay ku ijmaaceen ahlu sunno ahaa reebista dadka laga reebaayo doodiya asraarka sifaadka Ilaahay lagu doodaayo. Ya cidda la timina waa cidda sifaatkii tacdiilinaysa ama markaysa markaa tashbiih gelaysa ee daahirkooda ka leexinaysa jidaalkaa la timi. Laakiin iyagoo waxooda in la radiyo oo nusuusta la yidhahdo ha lagu kaaftoomo, dee waxa weye jidaalkii la diidaayey maaha. Wajaadilhum bilatii hiya axsan bay soo gelaysa. Oo jidaalka lama wada diidin, jidaalku waa jidaalun bilxaq iyo jidaalun bilbaatil. Wa cala azajri can alkhawdi fii cilmi alkalaami wa tacallumih, iyo reebista dadka laga reebaayay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen culamaau salaf in la dabaasho cilmulkalaamka iyo barashadiis. Ya marka itifaaq baa lagu soo naqliyey. Hadda maragta arrinka caynkaasee sidaa itifaaqa lagu soo naqliyey baa markaysagaa dadka qaarkood oo Shaafici u abtirsanaya inay yacni markaa imaamkoodii inuu yahay ama fiqiga ay ka raacayaan ayaa haddana cilmulkalaamkii ammaanaya oo leh cilmulkalaamku dee waa fiican yahay oo yacni wanaag baa ku sugan cilmulkalaamka. Ya yacni qaar baa caynkaa leh. Baajuuri wuxuu ka mid yahay muta'akhiriinta Shaaficiyuu ka mid yahay, xaashiye fiqiguu leeyahay, culammada Shaaficiyuu ka mid yahay. Kitaabka Jawharatu Tawxiidka markuu sharxayo isagoo Shaafici ah, yacni cilmulkalaamkii uu sidaa uga digay Imaamu Shaafici iyo a'immadii kale salafkuba ay sidaa uga digeen, lana yidhaahdeen yacni kabaa'irta xataa waa ka xun tahay, ya dembiyada kabaa'irta ah ee dilka iyo zinada iyo khamri cabka waxaa ka xun cilmulkalaamkaaba ka xun, ay sidaa uu Imaamu Shaafici ka yidhi. Muxuu Baajuuri odhanayaa? Wamaa axsana qawla bacdihim caaba alkalaama unaasun laa khalaaqa lahum wamaa calayhi idaa caabuuhu min darari ma dara shamsa aduxaa fi lufqi taalicatan anlaa yara daw'aha man laysa daa basari. Alla maxaa ka wanaag badan, maxaa wanaag badnaysiye kulaha, yacni shayun cadiimun axsana qawla bacdihim, shay weyn ayaa hadalka qaarkood yidhaahdeen wanaag badnaysiiyey. Waa tacjiibiya maadu. Haddaba hadalku sidaa u ammaanaya muxuu sheegayaa? Cidda kalaamka dhaleecaynaysa inay tahay dad aan yacni wax markaa nasiiba aan lahayn xagga diinka ku lahayn, ya oo dee cilmi la'aan iyo jahli yacni sababay. Caaba alkalaama unaasun laa khalaaqa lahum. Bal Imaamu Shaafici inuu yidhahdo laa khalaaqa lahum ayuu ku jiraa, bal ka warran, soo khatar maa? Ya maxaad ka daba joogtaa hadduu markaysaa u qabto Imaamu Shaafici inaanu markaysaga ka mid yahay min unaasin laa khalaaqa lahum, hadduu ka mid yahay maxaad u daba joogtay ijtihaadaadkiisa u qaadanaysaa, madhabkiisa u sheeganaysaa? Ila isku geesba uma socotaane. Saarat mushariqatan wa sirta mughariban shata'na bayna mushariqin wa mugharibi. A'immadu bari markay u socotay adiguna galbeed baad u socotay. Ya shataana bayna mushariqin wa mugharibi, kala tagan oo kala fog, ka bari u socda iyo ka galbeed u socdaa.
Gobollada dhexe waxaa lagaga mahmahaa gobollada dhexe. Nin Xamar u socdiyo nin xajkii u socdaa xaglahoodu way kala jeedaan. Ya ninka Xamar u socdaa dee koonfur buu socdaa, sooma? Ninka xajkii u socdaana dee xagga markaysaa waqooyi galbeed buu markaa u soconaya markuu gobollada dhexe joogo. Marka nin Xamar u socdiyo nin xajkii u socdaa xaglahoodu way kala jeedaan, bimacnaa yacni markaa isku gees uma socdaan. Waayahay, haddaba cilmulkalaamka a'immadii cilmulkalaamka ee markaysa markaa khubarada ku noqday ee maqaamka sare ka gaadhay, markay cilmulkalaamka ay guntiisa soo taabteen, maxay ku dambeeyeen? Waxay ku dambeeyeen inay ka calaacalaan oo yidhaahdeen markaysa belaanu galla. Ay markii dambe ka soo noqdeen, ay yidhahdeen laguma oga, ay ka digeen. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Raazi baa ka mid ah, Fakhriddiin Ar-Raazi oo 606dii dhintay. Markay mutakalimiintu sheegayaan Raazi baabulictiqaad, ictiqaadka, usuuluddiin, iyo marka usuululfiqi ay yidhahdaan qaala alimaamu, imaamku wuxuu yidhi, hadday yidhaahdaan Shaafici uma jeedaan, a'immadii salafka imaam ka midana uma jeedaan, ee Raazi bay u jeedaan. Hadda waxba lama raacin. Qaala alimaamu usuulfiqi haddii laga warramayo, qaala alimaamu waa Raazi, halkaasay u taallaa. Usuuluddiin haddii laga warramayo madhabka Ashcariga oo la yidhaha qaala alimaamu, Shaafici iyo khayrkii toonna looma jeedo iyo caalim kale toonna, Fakhriddiin Ar-Raazi baa loo jeeda. Muxuu ka yidhi Raazi? Raazi wuxuu yidhi: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalun wa gaayatu sacyi alcaalamiina dalaalu wa arwaaxuna fii waxshati min jusuumina wa xaasilu dunyaana adan wa wabaalu walam nastafid min baxsina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila wa qaaluu. Allo waxaan markaysa markaa yacni baxsi aanu samaynayna cimrigeegoo dhan kamaanu faa'idin mooye qiila iyo qaalu. Wuxuu ka warramayana waa caqiido. Kadib wuxuu yihi waxaan u soo noqday ariiqada qur'aankaan u soo noqday, waxaan ogaaday buuhi aqrabu yani axsanu turuq inay tahay ariiqat alqur'aan. Iqra' fi lisbaati, waxaad ka akhridaa buu yidhi, alraxmaanu cala alcarshi istawa ilayhi yascadu alkalimu ayib. Waqra' fi nafyi, waxaad ka akhridaa buu yidhi, laysa ka milihi shay, iyo nusuusaha lamidka ah. Markaasu wuxuu ku soo gebagabeeyey waman jaraba misla tajribatii carafa misla macrifatii. Tajribadaydoo kale kii tajribeeyaa garashadaydoo kale u garanaya. Keligii maaha. Shahrastaani oo saaxibu almilal wanixal, Maxamed ibn Cabdilkariim Ashahrastaani, oo isaguna dhintay 548kii hijriga, wuxuu yidhi: lacamrii laqad tuftu almacaahida kullaha wa sayartu tarfii bayna tilka almacaalimi falam ara ila waadican kafa xaa'irin cala daqanin aw qaarican sina naadimi. Macaahidoo dhan baa ku wareegay buuri, araggaygana yacni markaa waa mariyey buu, dhammaan waa eegay buuri. Falam ara ilaa waadican kafa xaa'irin calaa daqanin, yacni wax yaaban oo gacantiiyo dhabanka saa isugu haya ya mooyaane wax kale ma arag buuri, aw qaarican sina naadimi, isla maqano iliga saa u garaacay. Sancaani baa bacda quruun u jawaabo, wuxuu yidhi markaad macaahidda ku wareegaysay macadkii rasuulkaad seegtay buuri. Sancaani muxuu yidhi: lacallaka ahmalta altawaafa bimachdi arasuuli waman laaqaahu min kulli caalimi fama xaara man yuhdaa bihadyi Muxammadin walasta tara'hu qaarican sina naadimi. Ya macaahidda markaad ku wareegaysay macadurasuuli iyo yacni culammadii markaysa markaa cilmigaa rasuulka qaadatay ee cilmulwaxyi bes ku kaaftoomaysay ee dariiqyadiinan aan marin iyo cilmulkalaam kaasaad seegtay buuri. Ee maad aragteen cid markaysa markaa yacni wareersanoo dhabanka gacanta ku haysa ama markaysaa iliga garaacaysa markaysa maad hesheen buuri. Keligood maaha. Ibnu Rushdi Alxafiid waa saaxibu Tahaafut Tahaafut. Ghazaali markuu alifay Tahaafut Falaasifa ayuu isaguna Tahaafut Tahaafut alifay. Wuxuu yidhi: waman aladii qaala fi lilaahiyaati shayan yuctadu bihi, oo ilaahiyaadka yaaba ka yidhi wax la ictibaariyaba yaa ka sheegay? Cid ka sheegtayba ma jirtin. Oo miyaan nebigu ka sheegin? Oo miyaan a'immadii salafku ka sheegine markaysa markaa ariiqa nebiga calayhi salaatu wasalaam raacay? Haye, intaasi waxa waa laga sii daran yahay oo yaa ka sii daran. Yacni bacdi kale waxay yidhaahdeen, waxaa loo nisbeeyaa Ibnu Waasil Alxamawi, wuxuu yidhi habeenkii baan saa u shiibsadaa buu yidhi, markaasaan go'a isa saaraa buu yidhi, markaasaan adilada isku horaa. Waa sida laga sheegay, allahu aclam subuudkeeda, lakiin waa la soo naqliyey. Ya wuxuu yidhi adiladan isku horaa buu yidhi, ya sidaan adilada isugu horaya waagu waa lalac yidhahdaa buu yidhi, iyaday kalama adkaan tahay. Ya Uqaabilu bayna xujaji haulaai wa haulaai xataa yatluca alfajru walam yatarajax cindii minha shay. Adiladu waxay ku saabsantay uu leeyahy waa isku horayaa, ilaah ma jira mise ma jiro? Ya yani waxaasay ku saabsantay. Ka war. Mid kale wuxuu yidhi oo la yidhaahdo wuxuu ahaa markaysaga min afdali talaamiidi alraazi. Cid buu wuxuu ku yidhi markaa maxaad ictiqaadsantay buui. Markaasuu waxaan ictiqaadsanahay. Kii kale ugu jawaabaya waxa muslimiintu ictiqaadsan yihiin. Laabtaadu ma ku xasishay buu yidhi, munsharix ma ku taho, mutma'ini ma ku tahay? Markaasuu haa. Markaasuu iska ooy. Markaasuu ixmad illaaha cala hadihi nicma, nicmada ilahay ku mahadi. Wallaahi maa adri maa actaqidu. Deedna waaba iska ooyey baa layidhi, waaba iska ooyey. Keligood maaha. Waxaa laga sheegay Khunji inuu yidhi waxaan eegay buu yidhi markaysagaa baabkan ictiqaadka waxaan cilmi xasiliyey, hal masalun baaba ii soo baxday buui. Masaladaas waa maxay? Masaladaas waxa weeye almumkinu yaxtaaju ilaa murajix. Mumkinku waa makhluuq, makhluuqaadku u jeeda inuu dee jiro iyo inaanu jirin buu labadaba aqbalayay. Allah baa jirsiiyey, makhluuqa Allah baa jirsiiyey. Mumkinku wuxuu u baahan yahay murajix, wax kala arjaxa u baahan yahay, oo inuu jiro iyo inaanu jirin laba ixtimaaloo siman maadaamay ahayd, inuu jiro dee wax murajaxoo ka yeelaa waa inay jiraan, ila ixtimaal kalaa barbar yaalloo la sinnaa, labada ixtimaal bay sinnaaye. Marka laabudda waa in cidi jirsiisay. Haa, halkaa masala ii soo baxday buuri, almumkinu yaxtaaju ilaa murajix. Kadib baan dib ugu noqday buuhi, ama yaftaqiru ilaa murajix. Kadib baan dib ugu noqday buuhi, iftiqaarka ama ixtiyaajku waa shay cadam ah, ya waa shay cadam ah. Amuutu wamaa caraftu shay-an. Yadiina markay noqotay, markay cadam noqotay, waxay noqotay waxaan dhimanaya anigaan waxba garan. Keligood maaha. Abulmacaali Juwayni wuxuu yidhi: yaa asxaabana laa tashtagiluu bilkalaam, asxaabtayo cilmulkalaam ha ku mashquulina. Falow caraftu ana alkalaama yablugu bi ilaa maa balaga ma ishtagaltu bihi. Haddaan ogaan lahaa cilmulkalaamku wuxuu i gaadhsiiyey inuu i gaadhsiinaayo, ya halkaas inuu gaadhaayo, kuma mashquulin buui. Markaasaa markuu geeriyoonayey muxuu yidhi Abulmacaali Juwayni, imaam alxaramayn weeyaane: laqad khudtu albaxra alkhidama wakhallaytu ahla alislaami wa culuumahum wa dakhaltu fi aladii nahawnii canhu, walaana in lam yatadaaraknii rabbii biraxmatii falweylu libni aljuwayni, ya walyowma amuutu calaa caqiidati caqaa'idi Naysaabuur. Habraha Naysaabuur caqiidaday ku sugan yihiin baan maanta ku dhimanayaa buuhi. Yacni baddii weynayd baan dabbaashay buuhi. Ahluislaam iyo cilmiyadoodii waa ka tegey, waxaan galay waxay iga reebeen. Haddana haddaanu Ilaahay naxariistiisa ila soo gaadhin oo igu soo haleelin, yaa hoog wuxuu u sugnaaday ina Juwayni buu u sugnaaday. Yacni markaa haddaanu Ilahay raxmadda ila soo gaadhin khatar baan ku sugnay buui. Ghazaali isaguna hadal kale uu ka digaayo ayuu isaguna ku yidhi aakhira cumurihi, oo cilmu kalaamka aad uga digay, uuna sheegay dararkiisu inuu nafcigiisa ka badan yahay. Hadda maarata kuwaasi waa a'immadii cilmulkalaamka dariiqooda raacay ee ka shallaayey ee ka digay ee isku ciilkaambiyey ee markaa tilmaamay khatar inuu geliyey oo ku riday. Cilmulkalaamka ay a'immadu ka digayaan markaa maxalkeedii bay ahayd. Markaasaad ku arkaysaa kutubaha qaarkood iyagoo ku odhanaya cilmulkalaamku wuxuu noqonayaa fardu kifaaya weeye, waa faral ummadda si guud u saaranoo haddii markaa idaa lam yaqum bihi man yakfii, yacni haddaanu ku qumin cid ku filani, waa xaraj iyo dembi baa lagu sugnaanaya kuliyihi. Bal waxay qaarkood odhanayaan dadka qaarkood buu farducayn ku noqonaya, ku tacayunaya. Oo siduu markaa farducayn u noqonayaa? Waxaa sidaas markaa culammadii ay uga digeen ayna tilmaameen inuu markaysaa cilmi xun yahay oo xaaraan ah oo aan bannaanayn inuu yahay ay markaysaa ku sheegeen. Ciddii gashayna ay isku cilkaambiday, markii dambena akhiiran ay ka digtay, qaarkoodna yacni waxyaalo khatara oo halisa uu sababay. Wayanhayaani can mujaalasati ahli lkalaami wannadari fii kutubi lmutakalimiin, iyo kutubta mutakalimiinta in la eegana yani waa ka digayeen. Wayaquulaani laa yuflixu saaxibu kalaamin abadan, waxay odhan jireen saaxibu kalaam weligii liibaani maayo. Qaala alimaamu Abu Muxammadin ibnu Abi Xaatimin, alimaam Abu Muxamed oo Ibnu Abi Xaatim ahi waxa uu yidhi: wa bihi aquulu ana, sidaasaan aniguna odhanaya, ictiqaadka ayaan anna odhanayaayoo yacni caqiidaynaya, sida ay yidhaahdeen baan odhanayaa oo caqiidadan waxaan ku khilaafayaa ma jiro. Wa qaala Abu Caliyin ibnu Xubayshinin Muqri, Waxa uu yidhi wabihi aquul, anna saasaan odhanaya. Qaala shaykhuna Ibnu lmudafar wabihi aquul. Wa qaala shaykhuna yacni almusanifa, wuxuu u jeedaa musanifka. Musanifka wuxuu ka tilmaamayaa sida uu Rabiic Ibnu Haadiba sheegaayo Laalakaa'i, oo caqiidadan waxaa lagu soo wariyey yani markaa sharx usuul ictiqaadi ahli sunnati waljamaca lilimaami Hibat Illaahi Allaalakaa'i Ashaafici raximah llah. Marka shaykhunaa waxau yidhi yacni almusanifa, musanifku u jeedaa, wabihi aquulu, saasaan odhanaya. Anna hadda caqiidada carabka mariyeyna waxaan leeyahay wabihi aquulu, saasaan odhanaya caqiidada wax alla waxa ku sugan, wa adiinu allaha bihi. Wafaqana allah wa kula mu'minin lima yuxibu wayarda min alqowli walcamal, wa sala allahu cala Muxammadin wa aalihi wasalam. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii Caqiidat Raasiyeyn ayaa inoogu dhammaaday. Iminkana waxaa soo dhow Ramadaan ayaa markaa soo dhow. Marka insha allahu yacni kitaabka ku xiga ee shanaad ee silsiladan ka mid ahaa waxaa markaa la bilaabi doonaa insha allah bacda Ramadaan, kolleyna waa la iclaamin doonaa, markaasaa insha allahu tacala lasoo sheegi doonaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu markaa inagu anfaco wixii markaa khayr oo dhan inagu anfaco, khayrkana ina waafajiyo. Wixii aynu markaysa markaa ama aynu ku gefnay ama sabqulisaan ama khata ama marka inaga dhacayna, yani Ilahay inuu inaga dhaafo, sawaabkiiyo xaqana ina waafajiyo. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda min alqowli walcamali walictiqaad. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda min alqowli walcamali walictiqaad. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda min alqowli walcamali walictiqaad. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin, wsala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed.